Xarunta Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ujeedadiisu ahayd wadahadal dadweyne oo ku saabsan hindise sharciyeedka dembiyada jinsiga. Hindise sharciyeedkan ayaa ah mid inta badan ka hadlaya arrimaha haweenka iyo badqabkooda, waxaana kulankan oo Muqdisho ka dhacay looga doodayaa sida ay tahay in wax looga beddelo sharcigii ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Halkan waxaa jooga culimo iyagu horay uga dhiidhiyey qodobo ku jira, sida ay yidhaahdeen, sharciga jinsiga oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Sharcigii wax ka beddelka lagu sameeyey iyo midkii wasaaraddu ay soo diyaarisay ayaa dadka halkan fadhiya gacanta ugu jira, iyaga oo mid kasta oo ka mid hina uu soo jeedinayo aragtidiisa ku aadan ama koox koox iyaga oo ah qodobada ay tahay in laga saaro iyo kuwa ay tahay in lagu daro. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadashay Sahre Axmed Maxamed oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee hay'adda SWDC. Waxa ay ka hadlaysaa sharcigan sida uu muhiim ugu yahay dumarka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad u daahay aan waxaan isleenahay sidii ummadda kale oo muslimka ay u qaadatay inaan u qaadano, in culimmadeena maanta aan aragno wax alla wixii ku jira buuggan in la tafsiro, qodobada waaweyn aan ka bixino, waxay diinta ka qabto. Gabar muslimad ah oo gaba ama yar ama ha weynaato ama ha jirta 70 sano lagu xadgudbay, maxay magaciisi ka tahay? Waan naqaanaa dadka burcadka, dadka maxaa tirahdaa, ama midi ku dilo ama qofka dilo ama wax kasto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u haysataa in wax caadi ay tahay oo dhaqan ay tahay oo laga heshiin karo. Marka maanta wax kale ma rabno, waxaa loo soo dhibtooda, wax badana loo soo dhibtooda buuggan. Khadiijo Maxamed Diiri, kheyr Allaha siiyo, aa bilowday, laakiin waxaa jira waxyaalo jidka la rabay inay maraan aan aad loo aan la marsiinin. Markaan la tashanay annaga intaan imaanin 2 sano gabdhaha muslimiinta ah ee adduunka ku nool, siiba gabdhaha Afrikada weli maxaa tiraa northka ah, waxay noo tuseen sida ay u qaateen, sida ay yihiin. Haddana markii dambe Jordan aan tagnana gabdhihii muslimiinta oo dhan isugu yimide oo carabtana ahaa oo Sacuudiga ku jireen, kulligood waa qaateen hindi sharciyeedka, sharcina waa ka dhigeen. Laakiin waxaa layska rabaa waxay tahay hindi sharciyeedka markuu qoran yahay oo internationalka soo qoreen, maxaa tiraa UN-ka ka soo baxay, waxaa loogu talagalay ummad kala luqa ah, kala diin ah, kala af ah, kala dhaqan ah loogu talagalay. Ummadda muslimka waxay qaadanaysaa marka inta ka anfacdo, kan kristanka wuxuu qaadanaa inta ka anfacdo, kan dhagaxa caabud wuxuu qaadanaa inta ka anfacdo. Laakiin ma ahan wax la leeyahay sharcigan maxaa tirahdaa nama anfaco meel layska dhigaayo. Waxaa jira waa dhibaato nagu soo kordhay annaga haddaan nahay Soomaali, dhibkiina maalin maalinta ka dambe waa socdaa. Haddii aan nahay marka civil society, markaan isu tagno waxaan ka tashan waxay ahayd bulshada iyo culummada, arrimaha bulshada ku jiraan culummada, laakiin bulshadii iyo dowladdii waxaan nahay buundada isku xiraysa oo wax alla wixii markaas gaari waa codkooda annaga inaan ku gaarsiina aan rabno.
Sida uu qorshuhu yahay, baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa in la horgeeyo hindise sharciyeedka dembiyada jinsiga, waxaana madashan ay codsanaysaa in si degdega loo ansixiyo si badqabka haweenku uu u wanaagsanaado. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda iyo qaybo kale oo ka tirsan bulshada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo hindise sharciyeedka dembiyada jinsiga.
Waxyaalo aad u xun baa jira. Marka culimada waxaan leenahay annaga dhib lama wato, waxaba yaraatee kasoo horjeeda. Annaga dad muslimaan nahay, muslimaan ku dhalanay, wax diinta haba yaraatee wax u geysanaysa qofna ma samaynayo. Wax badan baan baysaare ka shaqeyn oo culimo badan baan la kulannay. Marka annaga wixii qalada ha laga tuuro, wax qalada kuma jiro. So waxaan leenahay sharcigan baa dadka kala haga. Hadduu sharci dadka kala haga, qof walba waa baqaya. Sano walba intuu tago bushashkaa la tegaya, gabdhihii baa la kufsanaya. Ayaan dhow aragteen Hirshabeello maamo oo 190 jir ah. Haye, hadduu sharci jiro marka uu qofkani baqayo, maamo 90 jira muuna aadeen. Ayaan dhaweyd aqalka sare annagoo dumarka waxaa noo timid maamo tidhi macallinkii gabadha dugsiga u dhigayaba intaasoo sane haystay, ilaa habeenka gabadha 7 jir ilaa maantay tahay 14 jir. Marka xumaanta way iska fara badan tahay.
Siino ahamiyad gooni aan u siino oo culummadii xagga ka timid iyo xaggaba ay warbixin buuxdana dadka u gaarsiiyaan, dadkana uga warramaan. Xataa haddii la heli karo hadhow markay waxa soo baxayaan wixii oo qoran inay sii qaadaanna waa rajaynayna insha Allahu. Berrina waxaan sii doonaa qaar ka mida inay hadlaan.
Innaga dastuur baan leenahay, dastuurkuna wuxuu qirayaa wax kasta oo sharciga islaamka ka hor imanaya in laga saarayo dastuurka gebi ahaantiisaba.
2 maalin ayaa la doonayaa in kulankan uu Muqdisho ka socdo, iyadoo ugu dambeynna la filayo in laga soo saaro qodobo sii kaabaya hindisa sharciyeedka dembiyada jinsiga oo dhowaan loo gudbinayo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, ugu dambeynna sida la rajeynayo la ansixin doono. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.